Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa goor dhoweyd gacanta ku dhigay mid ka mid ah gaadiidka gaashaaman ee dowladda Jabuuti kol hore ay ugu deeqday ciidamada SNM ee ka dagaalamaya gudaha saldhigga Goojacade. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa waxa uu taageerayay bilowgii hore ee dagaalka nidaamkan dhiigyacabka ah ee SNM ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland. Dagaalka maanta ka dhacay aagga galbeed ee Gooja Cadde ayaa waxaa ciidamada xaq u dirirku ay cagta mariyeen goobihii ay ka dagaalamayeen ciidamada SNM, iyagoo markii dambena gacanta ku dhigay islamarkaana qabtay mid ka mid ah gaadiidka dagaalka ee Jabuuti ay ugu talagashay nidaamka SNM. Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa soo bandhigay gaarigan nooca gaashaaman ah oo uu ku sawiran yahay ama ku xardhan yahay calanka dalka Jabuuti, ahna gaadiidka dagaalka dalka Jabuuti caanka ka ah. Ismaaciil Cumar Geelle ayayna saraakiishu ku eedeeyeen in uu ugu tabarucay ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Saraakiishan waxay Warqabad TV u sheegeen gaarigan in uusan wax dagaal ah ka qayb qaadan doonin, islamarkaana lagu xarayn doono gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay sidoo kale saraakiishu Warqabad TV u sheegeen in ay baajin doonaan in gaarigan si toos ah loo sawiro ama muuqaaladiisa loo qabto loolana wadaago baraha bulshada, sabab la xiriirta in ay dowladda Jabuuti iyo maamulka SNM ba kasii gaashaaman karaan qorshaha jawaabtooda, taas beddelkeedna ay sameynayaan gaadiidkan oo si toos ah ay u xafidiyeen una geeyeen gudaha magaalada Laascaanood in lala wadaago beesha caalamka, urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale Midowga Afrika intaba, taas oo ka dhigan in Ismaaciil Cumar Geelle ay ku noqon doonto calaamatu su'aal hortaalla, islamarkaana xaqiijin doonta in uu ka qayb qaatay dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiishu waxay Warqabad TV u sheegeen in inta badan gaadiidkan loo gacangelin doono islamarkaana loo dhiibi doono garaadada iyo guddiga 33-ka ah si ay uga soo tala bixiyaan tillaabooyinka la qaadayo. Waxaa sidoo kale ay xubnahani u sheegeen Warqabad in aan inta badan baraha bulshada la gelin doonin gaarigan iyo gaariyaal kale oo dalka Jabuuti uu ku taageeray nidaamka SNM, haddana ka dagaalamaya gudaha saldhigga Goojacade, oo ay doonayaan in ay soo qabtaan islamarkaana haddii uu gubto iyo haddii kaleba ay gacanta ku dhigaan, oo keliya laga rabo calanka ku xardhan, calaamadihiisa iyo sidoo kale waxyaabaha loo yaqaano serial numberka, kuwaas oo lagu tixraaci karo wadanka gaadiidkan loogu talagalay ciddale iyo sidoo kale cidda Somaliland u gacangelisay. Warqabad TV ayaa u kuurgalay in uu ogaado ciidamada rasmiga ah ee ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde iyo gaadiidka ay haystaan, waxaana sida aan kasoo xiganay ilo ka mid ah saraakiisha xaq u dirirka ah ee SSC ay xaqiijiyeen in ilaa dhowr gaari oo Jabuuti leedahay oo kan uu ka mid yahay ay ku sugnaayeen gudaha saldhigga Goojacade. Waxayna sheegeen gaadiidkaas in aada loo ilaalinayay, balse dagaalkii maanta oo dhacay oo qaraara awgiis ay gacanta ku dhigeen gaarigan iyagoo madaafiic dhowr ah ku dhuftay. Waxayna sheegeen keliya inaysan waxba ku falayn madaafiicda ku dhacday iyo sidoo kale khasaaraha gaaray, balse taas beddelkeeda ay ka rabaan inuu noqdo xaqiiqo rasmiya iyo sidoo kale calaamatu su'aal loo hordhigo ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle oo hogaamiyey dalka Jabuuti, islamarkaana waayihii dambe ka dhuumanayay arrimaha Laascaanood in uu qeyb ka yahay, walow Warqabad TV dhowr jeer oo hore uu kasoo xigtay saraakiisha ka tirsan ciidamada xaqudirirka in Ismaaciil Cumar Geelle uu arrintan qeyb ka yahay. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa marka laga tago gaadiidkan dagaalka, waxaa sidoo kale uu dhowr jeer taageero dhanka ciidanka ah iyo dhanka saadka aba siiyey Muuse Biixi. Dhowr gaari oo nooca xamuulka ah oo ka yimid dhanka Jabuuti ayaa gudaha usoo galay dhankaas iyo xuduudda dowladda federaalk Soomaaliya ay la wadaagtay Jabuuti, si gaar ah gobolada waqooyi ee Somaliland, gaar ahaan deegaanada maamulka SNM. Waxaana si toos ah ay gaadiidkan ugu gacan galeen ciidamada SNM, iyagoo qeybtood ay gacanta ku dhigeen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Balse cilada ka hor timid ayaa waxay ahayd markay gacanta ku dhigayeen ciidamada xaqudirirka ah ee SSC inaysan jirin cid si rasmi ah u xaqiijin karta ama in aysan jirin wax lagu garan karo in saadkan uu ka yimid dhankaas iyo Jabuuti, maadaama marka ay soo galeen xadka.
Inta badan lagu rogay ama saadkii la saaray gaadiid dad shacaba ay leeyihiin oo laga soo kireeyey. Saraakiisha ciidamada xaqudirirka SSC ayaana dhowr jeer qaaday tallaabooyin ay ku fashiliyeen isku dayo Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayey in uu ku caawiyo ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo hadda dhiig faraha kula jira. Ciidamadiisa ayaa hadda waxay marayaan meeshii ugu liidatay, jabkii ugu cuslaa ayaa maalmihii lasoo dhaafay gaaray, saraakiil muhiima ayaa laga laayay, haddana gaadiidkii ay muddada ilaalinayeen mid ka mid ah ayaa gacanta looga dhigay, taas oo muujinaysa jabka xoogga leh ee soo gaaray nidaamka SNM iyo sidoo kale qaabka ay doonayeen in ay u wajahaan dagaaladan. Ciidamada xaqudirirku waxay sheegeen in weli ay ku daba jiraan inay xaqiijiyaan xogaha rasmiga ah ee qaybtood aan weli la daha qaadin ee la xiriira taageerada Jabuuti ee Muuse Biixi. Waxayse sheegeen mid ka mid ah calaamadihii ugu waaweynaa ee lagu xaqiijin lahaa arrintaas in ay hadda gacanta ku hayaan lana wadaagi doonaan cidda xaqa u leh. Saraakiisha xaqudirirka ah ee SSC waxay gacanta ku hayaan waxyaabo cadeymo muhiim ah oo kala duwan, islamarkaana si walba bannaanka usoo dhigaya qaabka ay doonayaan in ay u xaqiijiyaan ama bannaanka ay usoo dhigaan iyo tillaabooyinka kala duwan ee la qorsheynayo. Waxaana ay tani ka mid tahay waxyaabaha inta badan bulshada caalamka loo gudbin doono. Bulshada caalamka, urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale Midowga Afrika ayaa siyaabo kala duwan ula socda xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana guud ahaanba bulshada dunidu ay si weyn u doondooneysaa inay ogaato xogaha rasmiga ah ee la xiriira xaaladaha kala duwan ee kasoo cusboonaaday dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cadeymaha ay xaqudirurku caruuriyeen maalmihii lasoo dhaafay wax weyn ayay ka tareen go'aanada Qaramada Midoobay, iyadoo Qaramada Midoobay si teelteel ah oo isku isdaba joog ah loogu gudbinayay xogaha rasmiga ah ee ku aadan magaalada Laascaanood, duqeymaha, madaafiicda iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhacaya gudaha deegaanada SSC, si gaar ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaana waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba ciidamada SSC ay leeyihiin awood dhanka militariga ah, dhanka tiknoolajiyadda ah, dhanka xiriirka caalamiga ah, dhanka siyaasadda ah iyo sidoo kale dhanka dhaqaalahaba. Taas beddelkeed SNM ciidamadoodu waxay ku go'doonsan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde, ma haystaan ciir iyo sidoo kale ceel tona, waxaana si toos ah ay ugu muuqdaan in ay ugu jabeen uguna fashilmeen dagaalkan ka dhacaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi Cabdi waxa uu awoodi la'yahay in gurmad uu u diro ciidamadiisa ama uu gaarsiiyo agabyada kala duwan iyo saadka ay u baahan yihiin, taasoo ka dhigan in isaga laftirkiisu uu niyad jabay una arkay ciidamadiisu inaysan wax badan xilligan usoo kordhin doonin. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana ku jira maalmahoodii ugu fiicnaa, iyagoo doonaya in gebi ahaanba meesha ay ka saaraan sii joogitaanka nidaamka SNM ee deegaanka, maalin walbana gaarsiiya jab xoog leh. Xogaha kasoo kordha dagaalkan, waxyaabaha ku gadaaman, guulaha ay gaaraan shacabka xaqudirirka ah iyo jabka isdaba joogga ah ee nidaamka SNM iyo wararka ugu dambeeyaba Warqabad TV ayaad kala socon doontaan oo idiin soo gudbinaya.